Heesigiyo korka jooga dhaaf karkarada muusikada karanteeda.
Xidigaha Waayaha Cusub iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe waxaa u bilaabanaya dagaal hor leh oo dhinaca baraha bulshada ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dagaalkan milgaha leh fanaanka Qamar Suugaani.
Happened in the past don't matter now. What matters what we got.
Kooxdan Waayaha Cusub oo beri hore uu gobolkoodii dhacay tan iyo markii ay Yurub galeen ayaa hadda doonaya inay dib boorka isaga jafaan. Qaabka keliyase ee lagu shaqogeli karo dibna loogu soo noolayn karo magac sannado badan mugdi ku jiray ayaana ah in badda oo kacsan malaay ama kalluun lagala soo baxo. Hadda iyaga kalluunkoodii badda ma ku jiro, balse waxay u dabasho tageen waxa uu noqday Nabad iyo Nolol.
Bar iyo naxdin nuxur buun maale way ku naabayaan dubna xaana maale keligo banacfiyey misna naaxay.
Waa horudhaca heesta Waayaha Cusub ay soo wadaan, waxayna naqdinaysaa howlaha Nabad iyo Nolol. Si kale aan u idhaahdo, durbe inaad fahantaa laga yaabaa markaasi dowladda. Markiiba warkani ma aanu farxad gelin xiddiga Xamarjoogga ah ee Dayax Dalnuurshe, wuxuuna durbadiiba yeeray af labadiis. Barihiisa bulshada ayuu ku soo qoray inuu markiiba u jawaabayo fanaaniintaas haddii ay ku xadgudbaan madaxda dalka, sidoo kalena uu bilaabanayo dagaal faneed oo dhexdooda ah. Raggan ishaaya waa xirfadlayaal afka ku dhacsada bariiska, hase ahaatee keliya ku kala duwan habgudbinta. Waayaha Cusub waa koox heesaha qaab raab ah ama erey tix wada jira kusoo gudbiya sida kuwa Maraykanka, halka fanaanka Dayax Dalnuurshe isaguna yahay hobal heesaha ku qaada luuq dabacsan oo dareentaabad leh. Keliya dagaalkana uma dhexeeyo kooxdan aan idiin sheegayo, hase ahaatee waxaa kusoo biiray xidiga kale oo milgale oo la yidhaahdo, sida hordhacaad ku maqasheen, Qamar Suugaani. Tan iyo xalay markii Dayax uu ganay saaruuq gacmeed riddo dheer, wuxuu markiiba jugtiisu gaaray dhagaha Waayaha Cusub. Xidigaha ayaase markiiba degay xeelad hor leh oo ay arrintan wax uga qaban karaan. Laakiin arrinta uu Dayax iloobay ayaa ahayd in baaqa uu u hormariyey ee ficilka aan ahayn ay fursad iyo nashqad dagaal oo hor leh siinayso kooxdan Waayaha Cusub, kuwaasi oo markiiba digarasho qasaba sameeyey, waxayna qaadeen markiiba tallaabada ay uga guulaysan karaan fanaan kale oo Soomaaliyeed inuu naqdiyo heestooda. Durbadiiba waxay ku dhaqaaqeen halka keliya ee laga soo mari karo fanaanka. Xuraansi dheer waxaa lagu dhammeeyey in Dayax uu ka laabtay qadiyadiisii ahayd inuu kooxdaasi u soo jawaabo, kadib markii afadiisa ay soo qortay hadal dhexdhexaadin u muuqday, sidoo kalena muujinaya ka baaqasho jawaab celin oo odaygeeda uu u gudbiyo kooxdaasi.
Laakiin gaar ahaan markii la dhaho dadka familiska ahaanay, family ahaan ay ummadda isugu tilmaameen is jecel yihiin oo ragga iyo gabadhiisa, xaaskiisa. Marka Soomaalideeni oo caadi ahaan, dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaanba waxaa ku yaraatay xushmadaha sida gaarka loo siiyo xaaskaaga iyo xushmadaha sida khaaska loo siiyo caruurtaada iyo inaad yeelato, maxaa la dhahaa isha, hal xaas, hal nolol, si aan problemka ugu imaanin. Ani waxaa laga yaabaa 4 sano ka hor xaaskayga intaa isguursanin nolosheedan sidaa ma ahayn, sidaana uma eken, sidaana uma qurux badnayn. Laakiin markaa isguursanay, haddii maanta xaas kale aan la guursan lahaa, haddaan nolol kale ku mashquuli lahaa, waxaa laga yaabaa isla sidii maalintii aan isguursanay ilaa maanta inaan hal meel taagnaan lahaa. Laakiin markay hal qof ku xagayso, teeda kale markuu qofku hogaankaaga markuu hayso oo ay, maxaa la ii sheeg, haween hayso oy kula talinayso, ay adduunka Ilaahay waa horumar baa horumarka rag kasta oo horumar gaara waxaa ka dambeeya haweena ay dadku yidhaahdaan. Anigana waa arkay. Markaa qofkaaga iska dhiibto oo aa isku dhiibto, tiraahdo bal noo tali, faamilkana u tali, nolosha iyo horumarkana ka tali, meel xun kuma geynayso, mar walba meesha wanaagsan.
Marka waxaad leedahay ha loo dhaganuglaado dumarka.
Dumarka.
Ayagaa ma aragtay meesha fiican u yaqaano.
meel wanaagsan Because of adiga maanta xaaskaaga markaa talada adiga u dhiibto oo tiraahdo bal taladii faamilka iyo taladeydaba adiga bal ka tali, markaad tiraahdo, xaasasku waa caqli badan yahay, especially habeenku. Waxaa waaye ragga fikirka ku jiro waxaa u malaysaa mostly inuu inta ugu badan inuu iyada ku jiro oo yacni ay ka fikir dheer yihiin, meel dheer wax ka arkaan. Berri waxa dhacaya waxay ku leeyihiin, hadday ka hadlayaan waxay ku leeyihiin berri saas iyo saas hadda samey, sidaas sidaasaa dhici doonto. Markaa ku dhaga adeegtidna waa kugu dhacaysaa, ma fahamtid?
Laakiin warkani ma aanu raaligelinin Qamar Suugaani oo markiiba gacanta iyo keyboardka kombyuutarka isla helay, soona qoray inuu isagu u jawaabayo kooxdaasi. Fanka Soomaaliya ayaa marxalado badan soo marayay muddooyinkii ugu dambeeyey, balse markani wuxuu ka dhex tolan yahay isla iyagii oo qaarna ay difaacayaan mas-uuliyiin xilal haysa, qaarna ay durayaan.
Ha idiin macaanaato. In badan oo idinka mida dabcan way fahmeen nuxurka iyo sheekada isku tuurtuurka ah ee baraha bulshada ka socota ee u dhexaysa fanaan Xamar jooga iyo fanaan Holanjoogaba. Dabcan markaan saas dhahayo waxaan kala jeedaa fanaan qorax jooga iyo fanaan qurba jooga oo ayagii hadda ay is arkeen oo ay isku dheggan yihiin. Dabcan kooxda Waayaha Cusub in badan oo dadka ka mid ah markii ay soo caanbaxayeen waxaa lagu xasuustaa hadalla gambasho la'aanta kooxda oo ah inay naqdin jireen aragtiyada guracan ee kooxda ama xagjiriinta Al-Shabaab. Hase yeeshee markii ay Yurub soo galeen, si gaara Holland ay soo galeen, barnaamijyadoodii iyo taxanayaashoodii ayaa gebi ahaanba joogsaday. Sida aawadeed in badan oo inaga mid a maanay maqlin warkoodii muddo meeshay ku dambeeyey, marka laga reebo si teelteel ama keli keliya. Laakiin kooxdii oo wada jirta oo isku imaata dad badan waqti baa ugu dambeeyey. Okay, see loo soo celinaa marka? Su-aasha waxay noqotay magacii kooxda oo Waayaha Cusub ahaa oo mar ahaa kooxaha raabka Soomaaliya aad looga dambeeyo, see mar qora loo soo celiyaa? Mar qora si loo soo celiya marka waxay noqotay in la iqtiraaco halka ay ka kulushahay semberina caadiyan semberi Talyaani leh, sorry, caadiyanna dadka waxay sameeyaan markaa rabtid inaad ugaarsi tagto oo aad rabto inaad si fiican u ugaarsato oo saameyntaada aad soo muujiso, keliya laguma mashquulo meelaha yaryar ama ay hoose. Waxaa waaye waa inaad si fiican u tabaabushaysataa, is adkaysaa oo aad wadataa sahay iyo wixii aad ku shaqo tagi laheed oo dhan oo aad weerar toosa ku qaadid. Marka boogtoodii ama meeshii ugu horreysay ayaga ay bartilmaamaysanayeen waxay ka dhigeen dowladda, halku dhegga caanka ah ee Nabad iyo Nolol, oo runtii mucaarado badanna la kulmaysa, wax badanna lagu mucaaradana runtii ay maaragtay jiraan, wax badanoo lagu ammaanana ay jiraan. Marka xaqiiq loo hadlo, keliya markuu qofka bini'aadamku dhaliil yeesho, sidoo kalena dhinaca kalena wuxuu yeeshaa wuxuu ku wanaagsan yahay. Ma jiro qof bataatan 100% wada xumaan kara. Soo dowladda meesha ku wanaagsan tahay, meesha ku xun tahay, laakiin kooxda waxay aadeen adiga Nabad iyo Nolol oo ay nabar iyo naxdin ay dhaheen oo ay hees ku luqeeyeen. Heesta raab ayay u dhacaysaa, waa hees labadaba dhacaysa, eraye iyo juux iyo muusig iyo gawjawda yeeraysa, yaabaysid. So arrinta marka waxay tahay aada xalay oo dhan loo waday baraha bulshada, dadku aaday u hadal hayeen, waa la wada hadlayay, waa la wada qaylinaya, waxaa la dhahay heestan hees saameyn le waa. Markiiba fanaanka ayaa ka cadhooday oo dad badanna waxay isweydiinayaan fanaanku wuxuu muujin karaa aragtidiisa oo ah haddii Nabad iyo Nolol wax laga sheegay micnaheedu ma aha in la heesto muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan laga hadlaayo. Waxaa waaye Nabad iyo Nolol qaladkooda in la sheego waa wax meesha ku jira, in la saxaa la rabaa. Fanaanka wuu ku cabiri karaa aragtidiisa, qalad iyo sax wixii uu arkay inuu soo bandhigo, dhaho sidaan sidaan ma ahan, heesuu ku sixi karaa si lamida sida ay maaragtay aqoon-yahanadu ay wax u saxaan, wariyaashu wax talo usoo jeediyaan. So guud ahaan meesha saasay ahayd arrintaas. Laakiin markiiba fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa la booday asaga oo bartiisa Instagramka miya aan dhehe Twitterka soo dhigay isagoo leh aniga u jawaabaya nimankaas hadday soo gamaan. Soo marka waxay noqotay baashi in laisku dhidhiibo, baaskiiyaa aad marka u qaraaraaday si laiskugu dhidhiibayay oo ay u socotay baashi iyada ahayd u socotay. Waxay gartay markii dambe sidaan hadda idiin soo bandhigay inay arrintan xalisay ama ay soo dhex gashay afada Dayax oo ay sheegtay in aanay socon doonin hawsha noocan oo kale ah, sidoo kalena buuq iyo hirrig iyo hardan kale oo jabhadeen ah aanay xilligan uga baahnayn qoyskeeda inuu soo galo. Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa gacan dhab meel walba jab. Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa gacan dhab meel walba jab. Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa gacan dhab meel walba jab. Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa gacan dhab meel walba jab. Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa gacan dhab meel walba jab. Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa gacan dhab meel walba jab. Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa gacan dhab meel walba jab. Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa, haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa gacan dhab meel walba jab.
Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa. Haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa, gacan dhab, meel walba jab.